Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday lixdameeyadii, waxay ka dhacday gobolka Ib ee Yeman. Mid ka mid ah tuulooyinka gobolka raacsan waxaa jiray qoys yar oo ku noolaa. Qoyskaas waxay ka koobnaayeen hooyo, aabbo iyo wiilkooda. Wiilka Cabdalle ayaa la dhihi jiray. Abu Cabdalle waxa uu lahaa dhul yar, dhulkaa yar qamadiga ayuu ku beeran jiray. Sidoo kale waxa uu lahaa guri ka kooban hal qol. Gurigaas ayay wax walba u isticmaali jireen, hadduu ahaan lahaa jiko, nasasho, seexasho, gurigaas ayaa ugu filnaa. Qoysku qoys Ilaahay khayreeyey buu ahaa, laakiin dhanka dhaqaalaha aad buu u liitay dhaqaalahoodu. Sidaasay tahay, odayga Abu Cabdalle ahaa cudurka shalalka ayaa ku dhacay. Marka wixii ka dambeeyey guriga ayuu iska fadhiistay, maba dhaqaaqi jirin xanuunkaa dartii. Laakiin shaqada dhan waxay oogada ka fuushay Ummu Cabdalla. Ummu Cabdalla ayadaa beerta faagi jirtay si qamadigu uga soo baxo. Sidoo kale ceelka tuulada ku yaalla ayay aadi jirtay, biyaha ayay ka soo dhaamin jirtay, koorkeeda ayay kusoo qaadi jirtay, guriga ayay keeni jirtay. Wiilkeeda Cabdallana si fiican ayay u tarbiyeyn jirtay. Xilligaa Cabdalle waa uu yaraa. Sidoo kalena sac u joogayna way lisi jirtay oo caanaha sacaasna way cabbi jireen. Qamadiga beerta ka soo go'a iyo caanahaas ayay ku noolaayeen. Laakiin wakhtigu siduu u socday, Cabdalle waa uu weynaaday. Waxa uu gaaray da'da 12 ilaa 13 sano. Cabdalle markaa wuxuu go'aansaday inuu hooyadii caawiyo. Hooyadii buu garab siin jiray, beertuu ku caawin jiray, biyuhuu la soo qaadi jiray, waxyaalaha u baahatoo dhan ayuu garab ku siin jiray. Wakhtigu siduu usii socdayba, Cabdalle waa uu sii koray, da'da labaatameeyada ayuu gaaray. Markaa Cabdalle wuxuu arkay inuu nin weyn noqday, se darteed u baahan yahay inuu mustaqbal dhisto, guursado. Sidaasay tahayna hooyadii iyo aabbihii iyo isaga halkay degan yihiin waa hal qol oo keliya. Waxa uu dareemay qolkaasi inuu ciriiri ku yahay, isaga iyo hooyadiisi aabbihiisna ayna wada degi karin, haddana isagu uu nin weyn noqday. Se darteed Cabdalle wuxuu bilaabay inuu si adag u shaqeeyo. Beeraha tuulada ayuu ka shaqaynayey. Lacagaha yararkaoo ka soo gala aabbihiis ayuu u yimi. Wiilku wiil baari ah, waalidkii aad u jecel buu ahaa. Aabbihiis wuxuu ku yidhi, aabow, aniga waxaan rabaa guriga inaan ka tago. Odaygii wuu yaabay, wuxuu yidhi, wiilkaygi maxaa kugu dhacay? Abu Cabdalle waa nin caqli badan, sidoo kale Ilaahay xigmad siiyey. Si kastay ahaato shalalka how fadhiyo, laakiin odayga xigmad miiran weeye. Wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, xaggee u socotaa? Wuxuu yidhi, aabe, waad ogtahay dee gurigan aniga iyo adiga iyo hooyo nama wada qaado. Marka anigana maadaamaa nin weyn noqday, waxaan rabaa mid ka mid ah guryaha tuulada inaan kiraysto. Wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, adiga si fiican uma shaqaysid, xaggee ayaad ka keenaysaa hanti aad guri ku kiraysatid? Wuxuu yidhi, aabe, dhegayso, aniga waxaan samaynayaa qamadiga beertaas si fiican u beerayaa, kadibna qaar ka mid ah waan iibinayaa, beeraha dadkana waan ka shaqaynayaa, lacagaha yaryar oo isoo gala ayaan isku dabarayaa, idinkana inagu dabarayaa. Waayahay buu yidhi aabbihii. Saasay tahay lacagaha wakhtigaa soo gala lacaga aad u yar bay ahaayeen. Yacni xilligaa shaqooyinku qabto lacagaha lagu siiyo iyo shaqadu isma lahayn. Shaqadu aad bay u tiro badneed, lacagtuna aad bay u yareed. Markaa Cabdalle waa uu soo tegey isagoo raadinaya guri kira ah tuulada dhexdeeda. Marka waxaa jiray nin Abu Xuseen la dhaho. Abu Xuseenkaasi guri buu leeyahay hal qol ka kooban oo tuulada dhexdeeda ah. Abu Cabdalle ayaa u tegey. Abu Xuseenow, gurigaagu ma kiraa? Hadduu kiro yahay waan kaa kiraysanayaa. Abu Xuseen baa yidhi, haa, waa kiro, haddaad kirada bilo u bixinaysid waa halkeeda. Maya buu yidhi Cabdalle, aniga kiro u bixin maayo bille, ee waxaan u bixinayaa sannadle, haddana sanadka koowaad lacagtiisa ayaan kuu qadimayaaye qiimaha aan ku heshiino. Waayahay buu yidhi Abu Xuseen. Abu Xuseen iyo Cabdalle qiimihii ayay ku heshiiyeen. Cabdalle wixii wakhtigaa ka dambeeyey gurigaas ayuu degnaa, halkaas ayuu joogay. Laakiin subaxdii markuu soo tago hooyadiisii aabbihii ayuu soo booqanayay. Saasay tahay Cabdalle waa uu fakaray, wuxuu gartay lacagtan beeraha uu ka shaqaynayo oo keliya inaysan ku filnayn. Waxa uu is yidhi, alleele mustaqbal ayaad u baahan tahay ee waa inaad heshaa shaqo shaqadan ka fiican.
Markaa Cabdalle waa uu fakaray, waxa uu go'aansaday inuu la shaqeeyo sheikh qabiileedyada tuulooyinka, sheikha qabiilkiisa ee tuulada inuu adeego u noqdo. Mararka qaarkood shiikhyadu way isku yimaadaan, fadhiyaa la yeeshaa, waa la wada shiraa. Marka ragga odayaasha ah oo tuulooyinka xukuma ayuu doonayaa adeego inuu u noqdo, halkaasna mid kasta uu lacag yar ka qaato. Markaa Cabdalle wuu soo tegey, fikirkaa isagoo maskaxdiisu ka guuxayo aabbihii buu u yimi. Wuxuu ku yidhi, aabbo i dhegayso, aniga waxaan doonayaa in aan shaqaysto. Aabbihii baa yidhi, wiilkaygiiyow, soo haddaba ma shaqaysid? Maya, shaqadan iguma filna, waxaan doonayaa shaqo ka fiican. Waa maxay shaqadaasi? Shaqadaasi waxa weeye inaan sheekh qabiileedka tuulooyinka aan u shaqeeyo, ee adiga dadku si fiican ay ku garanayaan, nin xikmad badan ayaa tahay, ee sheekha qabiilka tuulada igala hadal. Aabihii baa yidhi, wiilkaygii, waa arrin wanaagsan, anigaa kaala hadlaya. Sheikha tuulada ayuu kala hadlay. Sheikha tuuladana wuu ogolaaday, waayo wuxuu og yahay Abu Cabdalle nin wanaagsan oo xikmad badan inuu yahay, wiilkiisuna uusan ka liidan dee aabbihii. Se darteed Cabdalle sidaas ayuu shaqadaa ku bilaabay. Wuxuu bilaabaa tuulo ilaa tuulo kale intuu tago inuu fariimaha gaarsiiyo sheekh qabiileedyada tuulooyinka jooga. Marka markuu fariin qaadayo lacag yar baa la siiyaa, markuu shiikha kale u tago waa la casumaa, waa la soo dhoweeyaa, lacag yar ayaa lasoo siiyaa. Cabdalle markaa shaqadiisa hore uu qabanayay tan baa uga fiican, oo waayo way ka hawl yar tahay. Tii hore shaqadu aad bay u fara badneed, beer baa la falayaa, waxbaa la beerayaa, yacni shaqo rafaada ayay ahayd, laakiin tan way ka hawl yar tahay. Sidoo kale wax yar ayayna dhanka lacagta ka sarraysaa. Cabdalle marka shaqada ayuu ku qancay. Waxa uu bilaabaa sheekhyada inuu u shaqeeyo, wax walbay u baahan yihiin uu u sameeyo. Marka lacagta yaruu qaato qaar ka mid ah waxa uu iskaga bixiyaa kirada guriga. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Abu Xuseen baa u yimi. Waxa uu ku yidhi, Cabdallow i dhegayso, gurigan maadaama kaa kireeyey weliba sannad leh, gurigan waad u jeedaa dhulkuu ku fadhiyo waa dhul weyn, guriga ballaarso, laba qol ka dhigo, saas ay tahayna guriga haddaad rabtid igala wareeg oo lacagtiisa kira ahaan iisii, yacni sanadba inbaa kuu qabanayaa, lacagtaa xoogan waa inaad siisaa, kadibna adigu guriga sidaa ku qaado. Cabdalle hadalkaa markuu maqlay aad buu u farxay. Isma lahayn dee Xuseen baa sidaa fudud gurigaas iyo dhulkaa kugu wareejinaya. Markaa Cabdalle wuxuu bilaabay qol kaloo alwaaxa in uu dhiso. Qolkii markuu dhisay, lacagtii yareeduu ururinayey, ugu dambayn xaalkiisu marba mar ka dambeeya wuu sii hagaagayey. Sidoo kale Cabdalle dee shaqadaa keliya uma go'in ee shaqadii beerahana waa uu qabanayey. Laakiin maalimaha qaar dadka tuuladu waxay yeeshaan fadhi la isugu imaanayo odayaashayo shiikha qabiilkayo. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay Cabdalle markuu isdhaho fadhigaa fadhiiso, odayaasha hadalkooda dhegayso, adiguna dadka tuulada ayaad ka mid tahaye, shirka odayaashu ka shirayaan dee ka qaybgal. Cabdalle isagoo xoobaa fadhiya, nin da'diisaa yimaada. Markii saa loo arko xala, Cabdalle ka kac, haye hebel ha fadhiisto. Sababtaa Cabdalle waa maskiin fuquro ah, yacni waa maskiin faqiira, qoys faqiiriina ka soo jeeda. Sa darteed tuuladana dadka faqiiriinta ah yacni wax saasaa looma sii arko. Qofka faqiirka ana hadalkiisu micno weyn ma gooyo, keliya hadalkiisu wuxuu micno weyn gooyaa qofka hantida haysta. Marka tuulada qofkaan hanti haysan keliya waa amar qaate. Hadalka dadka hantida haysta ee dhaqaalaha haysto ladan amarkooda uunbuu qaadanaya. Se darteed Cabdalle meesha dadka fuquradu masaakiinta fadhiistaan ayuu fadhiistaa. Shirarka isagu waxba kama ahan, shir kastoo la qabto Cabdalle markuu boos soo diyaarso isdhaho alleele waa inaad ka qayb gashaa shirkaa oo fadhiiso, adeer Cabdallo ka kac meesha baa lagu dhahaa, hebel baa fadhiisanaya, hebel uga kac. Cabdalle dadka tuulada niyad jab ayay ku rideen. Yacni Cabdalle way iska takooreen isaga iyo ragga la midka ah ee aan wax dhaqaalaha haysan. Se darteed Cabdalle noloshiisa ayuu iska watay. Isaga muhiimaddiisa ma ahayn shir iyo waxyaalaha inuu ka qayb galo, ee muhiimaddiisu waxay ahayd sidii uu lacag ku heli lahaa. Waa uu shaqaysanayay. Odayaasha tuulada xataa hadday wax u diraan oo ay dhahaan magaalada nooga doon, wuu u doonayey, wuu u keenayey, baqshiishkiisa yarka ah ayaa la siinayey. Markii tuulada wax bannaanka looga baahdo, waxaasina ay muhiim yihiin, Cabdalle ayaa loo wacayay. Aawa Cabdalle, waa ay kan, orod magaalada alaabtaasi alaabta ka soo qaad. Lacagtaa loo dhiibayey, lacag yarna isaga waa loogu darayey. Arrinkaas isaga faa'iide ayaa ku jirtay, wuu ku shaqaysanayey. Siduu u socdo magaaladu tegayey, wixii loo baahdoo dhan ayuu soo gadayey.
Ilaa maalin maalmaha ka mid ah odayaashii tuulada ay dhaheen dhallinyaradii tuulada oo dhan way guursadeen markii laga reebo Cabdalle. Cabdalle maadaamuu dadka tuulada ka mid yahay, ka waran haddii aan u guurino? Waa wiil wanaagsan, si fiicanna wuu u shaqaystaa, ee ka warrama gabar haddii aan u raadino oo aan ku darno? Cabdalle laakiin shaqaduu qabto dadka tuuladu shaqooyinka ay ka faanaan ayay ka mid tahay. Saasay tahay Cabdalle markii la dhaho, "Cabdallow, waa maxay shaqadan aad qabanaysid? Sharaftaada hoos u dhigaysaa." Cabdalle wuxuu dhahaa, "Sharafta muhiimadeeduba waa shaqo, shaqaa sharaf ah. Inta aan shaxaatami lahaa oo qof wax isii dhihi lahaa, inaan shaqaysto ayaa ii dhaanta, xooggayga aan maalo." Marka Cabdalle dadku hadalladiisana way jecel yihiin, waa nin codkar ah. Saasay tahay odayaashii waxay go'aan ku gaareen inay gabar ku daraan. Waxay dhaheen, "Wiilkan maadaamuu dadkeenni tuulada ka mid yahay, gabar aan u raadino aan ku darno." Laakiin waa la is eegay, waxaa la yidhi, "Haye, Cabdallaan gabar ku darnaa soo maahan? Haa. Cabdalle gabadha aroosaysa ama ninka gabadhiisa ku darsanaya yaa weeye?" Waad ogtiin Cabdalle aabbihiis waa maskiinka shalalka qaba, qoyskoodu waa qoys fuquro ah, isagu guri kiraa ayuu ku jiraa, guri ma haysto. Gabadha xaggee dejinayaa? Yaa weeye gabadha Cabdalle aqbalaysa ama odayga gabadhiisa Cabdalle ku darsanaya? Markaa odayaasha waa laiswada eegeegay. "Nima yahow, aan arrinkan ka fakarno, odayaasha tuulada ayaa nahay, waxaanaan ku dhaqmayno bal inaan wax ka beddelno. Wiilkan waa wiil wanaagsan, dhallinyaro ah, tuulada dadkeeda ayuu inoo badinayaa. Haddii uu guursado dhibaato kale inooma keenayo, dadkeenna ayuu ka mid yahay, gabar uun aan iskaga darno." Laakiin oday kaste ee gabadhiisa wuu la baqayaa, ma doonayo inuu Cabdalle ku daro. Mid kaste, "Hebelow, gabadhaada maa ku daraysaa?" "Maya, maya, maya." "Hebelow, adna?" "Maya, maya, maya." Waayahaye, meesha maxaan iskugu nimi? Inaan dee wiilkaa gabar ku darno oo aan gabar u raadino. Laakiin annagiiba dee gabdhihii waa u diidanahay gabdhaha dhalnaye, gabadhe ayaan ku daraynaa? Mid ka mid ah odayaasha ayaa soo booday oo yidhi, "Aniga ayaa garanaya gabar aan Cabdalle ku darayno." "Gabadhaasi waa tee?" baa la yidhi. Waxa uu yidhi, "Waa Wafiir. Wafiirna waa gabar agoon ah. Waad ogtihiin hooyadii aabbaheed mar hore ayay dhinteen, keligeed ayaa guri ku nool hal qol ah. Ee ka warranma Wafiir haddii aan Cabdalle ku darno? Cabdallena arrinka haddaan u sheegno wuu naga aqbalayaa." Marka mid ka mid ah odayaasha ayaa soo booday oo yidhi, "Wafiir waad garanaysaan, waa gabar carabkeedu aad u dheer yahay. Dhibkeeduna waxa weeye afkeeda wax allaala wixii ku soo dhaca qofka hadday ku xanaaqdo way ku dhahdaa. Way carab dheer tahay, wayna dhibaato badan tahay, buuq badan tahay. Waxa ilaa hadda loo guursan la'yahay waa carab dheerideeda. Marka gabadha sidaa u carabka dheer miyaan Cabdalle ku darnaa? Talow Cabdalle ma yeelayaa? Ma garanayno, laakiin waa inaan isku daynaa." Se darteed gabadha Wafiirana Cabdalle markii loo eego da ahaan aad bay uga weyn tahay. Cabdalle waa da'da labaatameeyada, ayaduna 40 sano ayay jirtaa, 15 sano ayay ka weyn tahay. Marka odayaashii tuulada way soo tageen, Cabdallow gurigiisa jooga ayay u tageen. Waxay dhaheen, "Cabdallow, waxaan ognahay inaad wiil wanaagsan tahay. Dhallinyaradii adiga kulaaleekaa oo dhan tuulada way guursadeen, adiga uunbaa soo haray. Marka annaguna waxaan go'aan ku gaarnay inaan adiga kuu guurino." Cabdalle wuu yaabay. "Dhegaysta, waalidkii oo kale ayaa tihiin, laakiin arrimahani arrimo lagu fududaan karo ma ahan, waayo guurku wuxuu u baahan yahay lacag buu u baahan yahay, mas'uuliyad buu u baahan yahay, meher baa jiraya, xalfad baa jiraysa. Marka waxyaalahaasoo dhan lacagta aan ku bixin lahaa aniga ma hayo." "Maya," bay dhaheen, "Cabdallow, ha welwelin, annagaa lacaga isku dardarayna oo ku garab istaagayna. Meherka, xalfadda guurka, wax walboo lagaaga baahan yahay annagaa bixinayna." Cabdallaa yidhi, "Dhib male, taas waan inagu waafaqay, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah aniga ilaa hadda gabar jecel igala dhexeeyo ama gabar niyaddeeda ku soo dhacday oo doono aan isri ma jirtee. Marka idinku ma gabar gaaraa jirta aad ii haysaan oo aad igu daraysaan?" Waxay dhaheen, "Haa Cabdallow, gabar gaara ayaa jirta aan kugu darayno." "Waayahay, gabadhaasi waa tee?" "Wafiir weeye." "Yaah, Wafiir ah? Haa, Wafiir weeye." "Maad waalan tihiin? Wafiir waad og tihiin gabar dhibaato badan inay tahay, carabkeedu dheer yahay, balaayo ujoog ah. Ma waxaad rabtaan gabadhaa dhibka badan inaad igu dartaan? Sidoo kale anigii Wafiir da ahaan iskuma dhoweyn, way iga da'weyn tahay." Waxay ku dhaheen, "Cabdallow, na dhegayso, adiga aabbaha waad u jeedaa cudurka shalalka ayuu qabaa, hooyadaana waad aragtaa waa qof da'ah, da'dii ayaa ka daba timi. Marka waxaa loo baahan yahay aabbaha qof daryeela, ka taxadara, cuntada u sameeya, waxyaaluhu u baahan yahay oo keena. Marka intaasoo dhan Wafiir way u qaban kartaa.
Adiga ruuxaaga intaa waad maqan tahay, shaqooyin baa ku jirtaa, qof dhar kuu dhaqa, cunto kuu sameeya, kaa warhaya ruuxaaga ayaa loo baahan yahay. Wafiirna waxba carabkeeda dheer ha arkin, waxaa laga yaabaa qalbi wanaagsan inay leedahay. Badanaa waxaa jira dad iska hadla, iska hadal badan, laakiin qalbigoodu aad u wanaagsan yahay. Ee Cabdallow, annagoo odayaashaadii ah baa kuu nimiye, gabadha aqbal. Cabdalle waayahay buu yidhi, sabab aan ku diido ma jirto. Se darteed odayaashu way farxeen, way soo tageen, Wafiir bay u yimaadeen. Wafiiray, na dhegayso, adiga ilaa hadda ma guursan, marka annagu hadda guur baan ku wadnaa. Wafiir baa yaabtay, guurkaad ii wadaan waa maxay? Annagu waxaan rabnaa inaan Cabdalle kugu darno, kuu guurino. Wafiira tamarka weligeed lama guursan, ninna ma soo doonan, sababtoo ah gabadhu gabarh aad u qurux badan ma ahan, waa gabarh iska dhexdhexaad ah. Sidaasay tahayna waxa ayada looga cararay waa carab dheerideeda, carabkeeda aadka u dheer. Nin walba markuu arko hadalkeeda qaylada ah oo qalbiga gubayaba wuu iskaga cararayaa. Se darteed Wafiir maadaamay weligeed guursan, wiilkan dhallinyarada ah la yidhi wuu ku guursanayaa, horey bay ka aqbashay. Kadibna Wafiir iyo Cabdalle sidaa ayaa la isugu daray, labadoodu way isguursadeen. Cabdalle iyo Wafiirna maalimo wanaagsan ayay noolaayeen, laakiin Cabdalle waxaa dhacday shaqooyinku qaban jiray hoos u dhac baa ku yimi. Beerihii oo kale si fiican qamadiga uma soo saarayaan, oo waayo xilligaa abaar ayaa bilaabatay, sannadkaa roob si fiican uma di'in. Sidaasay tahayna odayaashuu u shaqayn jiray ayagaaba dhaqaala burbur uu ku dhacay, sababtoo badanaa waxay ku tiirsanaayeen beeraha. Beeraha dalagga ka soo baxayaa la iibin jiray, laakiin dee beerihii dalagga ka soo baxayay maadaamuu roob di'in ma soo bixin. Cabdallana baqshiishkii wuxuu heli jiray way ku adkaadeen. Sidaa darteed Wafiir baaba Cabdalle kusoo jeesatay, waxay tiri: Cabdallow, markaan ku guursanayey maankaygu halku jira ayaan garan waayey, nin faqiir ah oo doqon ah ayaan ku guursaday, kuwii ii kaa keenana way iga caqli badiyeen, kuwaasna aflagaada iyo cay ayay bilowd inay ku daldasho, Cabdallana ay caydo. Cabdalle ayaa dhaha: xaaskii Wafiir, isdeji, wax walba way hagaagayaan, waxani waa adduunyo. War adduunyadaada ma ahan, gurigaaga xataa ma biilan kartid. Aniga nolol fiican ayaan ku noolaa, noloshayda waxaan uga soo tegey ayaan ka shallaynayaa. Mar kastoo Cabdalle yimaado guriga buuq iyo dhibaato ayaa kala dhexaysa Wafiir, mar walba way ku buuqdaa. Laakiin Cabdalle waa qof degan, ilaa xad degan, wuu iska dulqaataa, hadalkeedu iska dhegaystaa, dhegihiisa ayuu ka furaystaa, noloshiisa uunbuu iska wataa, ilaa ay ku adkaatay inuu bixiyo kiradii guriga. Abu Xuseen baa u yimi: Cabdallow, maxaa kugu dhacay? Kirada guriga sanadkan ma bixin. Cabdalle baa yidhi: Abu Xuseen oo i dhegayso, waad og tahay sanadka abaaro xoogan baa dhacay, dee beerihiina wax kama soo bixin, anigana lacag fara badan ima soo gelin, waxaan ku noolaano ayaaba qiilqiil ku jira, adigana waxaad ka hadlaysaa inaad kira i weydiisid. Laakiin dhib ma leh, sanadka dambe ayaan iskugu kaa darayaa labadaa sano, yacni kiradooda sanadka dambe isku kaa siinaya. Waayahay buu yidhi. Waa la iska sugay. Wakhtigu siduu u socday rooba maba soo di'inba, abaarta ayaa sii daba dheeraatay. Sanadka kale ayaa la gaaray. Abu Xuseen baa yimi: Cabdallow, maxaa kugu dhacay? Dee aawe kirada guriga? Ilaa hadda kaama hayo, muddo 2 sano ah ayaan kirada guriga kaa sugayey. Cabdalle baa yidhi: Abu Xuseenow, i dhegayso, abaarta weli way sii daba dheeraatay, bal marakan buugga naxariista noo eego, sannad kale igu dar, sannadkaa saddexaad iyo labadan sanoo dambe anaa isugu kaa daraya. Waayahay buu yidhi Abu Xuseen. Abu Xuseen wuu iska samray. Sannadkii saddexaad baa la gaaray. Cabdallu u yimi: Cabdallo, wax ma kuu sheegaa? Laba midkood soo gal: ama lacagta gurigaad siinaysaa saddexdaas sano, ama gurigayga waad iga guuraysaa, cid kale ayaan ka karaynayaa. Waayo guriga biilkaa yar aad iga siisid, yacni ijaarkaa yar aad guriga bixisid, ayaan xaaskayga iyo carruurtayda ku biishaa. Laakiin haddii aad adigu bixin weydid kirada guriga, ogow ma helayo carruurtayda iyo xaaskayga waxaan ku biisho. Marka waan ku khasbanahay inaad gurigan kaa raro ama inaad kirada guriga isiisid. Cabdalle baa dhahay: Waan ogahay xaalku gebi ahaanteenba wuu nagu adag yahay, siduu adiga xaalku kuugu adag yahay Abu Xuseenow, anigana xaalku igu adag yahay. Marka Abu Xuseenow, ii dulqaado. Abu Xuseen baa yidhi: A'ah, kuu dulqaadan maayo, marakan waxaan kaa yeelaya ma jirto, ee kiradayda waa inaad isiisaa. Cabdalle baa yidhi: Abu Xuseenow, ninaan saaxiiba nahay, sannado badan aan gurigan ka kiraystay ayaa tahay, kiradiisana aan sannad kasta aan siinayey.
Marka mid samee, 3 bilood oo keliya ii kaadi, 3-daa bilood lacaga ayaan ku soo urursanayaa, kadib ayaan kirada guriga ku siinayaa. Waxa uu yidhi, waayahay, bal waxaad 3 sano ku bixin weyday ma 3 bilood ku bixinaysaa? Aduu iska daa, war dhammaaday weeye, 3-daa bilood anaa ku siinaya, 3 bilood keliya ii qabo. Haye buu yidhi. Marka Cabdalle wuu soo tegey, aabbihiis ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, aabow, xaalkuu adag yahay, guriga aan degnaa kiradiisa ma hayo, Abu Xuseenna lacag buu iga rabaa, marka waxaan isku dayayaa lacaga inaan soo urursado. Waayahay, lacag xagee ka soo urursanaysaa? Waxa uu yidhi, waxaan isku dayayaa sheekhyadii tuulooyinka aan garanayay inaan bal u tago oo aan dhaho bal wuxuun isiiya, xaalka ayaa igu adag, ayagu maadaama i weji yaqaaniin aan u shaqayn jiray. Waayahay buu yidhi, wiilkaygiyow, khayr baan kuu rajaynayaa, Ilaahay khayr ha kaa soo siiyo. Aniga haddii aan wax haysan lahaa waa kaa bixin lahaa, laakiin xaalkayga waad aragtaa, dhulkeennina waad aragtaa, waa uu qalalay, roob ma jiro, Ilaahay roob ha noo keeno. Haye buu yidhi Cabdalle. Cabdalle markaa safar ayuu isku diyaariyey tuulooyin ku hareeraysan ah. Safarka ayuu baxay, tuulooyin ku hareeraysan ayuu tegey, sheekhyada qabiilada ayuu tegey. Sheikhow, xaalkaas ay haysatee, bal intaasoo lacag igu caawi. Laakiin sheekhyada mid kasta xaaladdu way ku adag tahay, oo waayo dee abaar xun baa jirta. Sheekhyadu meelihii lacaguhu ka soo geli jireen kama soo galaan, oo dee beeraha bay ahaayeen meelihii lacagta ka soo geli jireen, beerihiina maba baxayaanba. Se darteed sheekhyada qaar lacag yar bay siiyaan, kuwana waxba maba soo siiyaan. Cabdalloo gacmo maran wax yar uun wada ayaa soo noqday. Alleele wakhtiga siduu u socday, 3-dii bilood waa uu ku dhacay. Kadibna ninkii Abu Xuseen ahaa wuu isa soo xaadiriyey. Cabdallow, maanta wakhti kale aan kugu darayo ma jirto, 3-dii biloodna way kaa dhammaadeen. Haddii aadan lacagteeda isiinayn, walaalow, gurigayga waa inaad iga baxdaa, meelaha kala raadso, gurigan cid kalean ka kiraysanayaa. Cabdalle markaa arrinkaa uu ka biyo diiday ninkii Abu Xuseen ahaa. Abu Xuseen iyo Cabdalle way isku buuqeen, odayaashii tuulada ayaa soo dhex galay, dadkii ayaa wada yimi. Maxaa inagu dhacay Cabdalle iyo Abu Xuseen, see wax u jiraan? Abu Xuseen baa yidhi, idhegaysta, ninkan lacag kira ayaan ku leeyahay oo 3 sano ah. Waxa uu ii qabtay 3 bilood inuu igu siinayo, 3-dii biloodna wuu igu siin waayey. Marka waxaan rabaa gurigayga inuu iga baxo, aan cid kale ka kiraysto. Cabdalle baa yidhi, idhegayso Abu Xuseenow, 4 sano oo lasoo dhaafay gurigan waa degnaa, sannad kastana ijaarkiisa waan kuu qadimayey. Hadda markay xaaladuhu adkaadeen maad i qabsanaysaa? Waad ogtahay hadda dadka tuuladoo dhan xaalad adag bay ku sugan yihiin, abaar baa jirta, dhulkii ma soo bixin, qamadigii iyo dalagii ma haysan soo bixin. Hadday soo bixi lahaayeen lacagtaada waan ku siin lahaa. Dadkii tuulada ayaa dhahay, Cabdalle warkiisu waa sax, xaal adag ayaa lagu jiraa Abu Xuseeno. Abu Xuseen baa yidhi, aniga ruuxayga xaalkaad ku jirtaan oo kale ayaan ku jiraa. Aniga carruurtayda iyo xaaskayga ijaara kan yarkaan Cabdalle ka qaado ayaan ku biilayey, laakiin Cabdalle hadduu ijaarkii siin waayey, xaggee carruurtayda iyo xaaskayga aan ka biilaa? Ayay gaajo ayay iga baktinayaan. Marka sidaa darteed guriga waa inaan Cabdalle ka saaraa, qof kale aan ka kireeyaa. Cabdalle baa yidhi, dadow i dhegaysta, markhaati idinkuba ka ahaada, ninkan muddo isbuuca ha isiiyo, muddada isbuuca ah lacagtiisoo dhan ayaan ku keenayaa oo lacagtiisa waan iska bixinayaa, ee isbuuca keliya fursad ha isiiyo. Abu Xuseen waa uu yaabay, wuxuu yidhi, Cabdallow, 3 sano ayaad lacagteeda bixin weydee, ma isbuucba waxaad ku bixinaysaa 3 sano waxaad bixin weyday? Waxa uu yidhi, adiga iska daa, aniga soo lacag igama rabtid? Haa, lacagtaada waa inaad iga sugtaa muddo isbuuc ah, anaa kuu keenaya. Isbuuca haddii aan kuu keeni waayo, guriga iga saarba oo gurigaaga cid kale ka kirayso. Waayahay buu yidhi Abu Xuseen, raalli baan ka ahay. Odayaashii tuuladii ku yidhi, markhaatiyaal soo kama tiidin? Haa ayay dhaheen. Kadib Cabdalle maadaamuu muddo isbuuca haysto waa uu fakaray, alleele maxaad samaysaa? Magaalada ma tagtaa? Wax ma ka raadsataa? Aabbihiis ayuu ku soo noqday. Aabow, maxaa xal ah? Yacni wax lacagaa ma hayo, isbuuc baa la ii qabtay, hadda waxaan sameeyey garan maayo. Waxuu ku yidhi, Cabdallow, i dhegayso, qofka bini'aadanka ah haddii uu dadaal sameeyo wax walba wuu heli karaa. Adiga marka dadaal isku day isbuuca inaad samaysid, shaqo allaale shaqadaa qaban kartidna isbuuca qabo, meel allaale meeshaa isdhihi kartid lacag baad ka keeni kartaana ka keen. Marka Cabdalle waa u fakaray. Cabdalle waxaa jiray sheekooyin uu ka sheekayn jiray aabbihiis, meel ay degnaan jireen boqortooyo, meeshaasina masaafo yar ayay u jirtaa, laakiin boqortooyadaasi boqortooyo qadiimiya ayay ahayd, way baaba'day, sannado fara badan baa ka soo wareegtay. Meeshaasina wakhtigaa waxay noqotay meel iska buur ah, Aysan cidna degnayn, laakiin dadku meeshaa waxay ku sheegaan in dahab laga helo. Si darteed Cabdalle waa uu fakeray. Waxa uu is yidhi hadalka dadka wuxuunba ka jira ee meesha haddaad tagtid amaa laga yaabaa Ilaahay inuu risaaqad kaaga furo oo aad dahab ka heshaa. Si darteed Cabdalle wuxuu go'aansaday inuu halkaa tago. Laakiin wakhtigaa tuulooyinka waxaa jiray xayawaano aad u halis badan, xayawaanadaasoo badanaa meelaha dhirtu ka badan tahay xoolaha lagu raacdo lagu arki jiray. Waraabaa jiray, yey baa jirtay, sidoo kale xataa xayawaano ka halis badan ayaa jirtay. Marka qofku haddii uusan ku safrin waddada saxda ah ee tuulada ka baxda, waddada weyn oo loogu talagalay, oo waddo isdhaho gaaban habeen ku safar, dhibaatadiisu waxay noqon jirtay inuu xayawaan la kulmo, ama xayawaankaasu qofka dilo ama qofka xayawaanka dilo, sababtaa xayawaano halis badan baa jiray. Laakiin ayadoo xayawaanada halista badan ay jiraan, Cabdalle wuxuu go'aansaday halkaa inuu aado uu soo baaro. Xilli habeena ayuu soo safray, tooshkiisa ayuu soo qaatay, wuu iska soo socday, waddo yaroo gaaban buu iska soo maray. Siduu u socday buurta ayuu tegay. Buurtaa marka tuulada masaafo badan uma jirto. Haddii buurta uu ka qayliyo Cabdalle, dadka tuulada jooga codkiisa way maqlayaan. Cabdalle siduu u socday markuu buurtaa tegay, wuxuu arkay dhagaxuun isku tuunsan. Wuxuu bilaabay marka buurtaa inuu iska qodo. Waxa uu is yidhi lacallaa waxaa dhici karta dahab inaad ka heshid. Yacni niyaddiisa uunbuu ku hayaa dahab inuu ka helayo, laakiin ma hubo inuu ka helayo in kale. Waxan waa wax loogu sheekeeyey, buurtaa dahab baa ku jira, dadka uunbaa iska dhaxa, laakiin cid weli dahab kala baxaysa Cabdalle ma arag. Laakiin Cabdalle habeenkaas wuu isku soo diyaariyey, xataa qalabkii lagu qodi lahaa meesha wuu soo qaatay. Kadibna wuxuu bilaabay buurtii inuu qodo. Isagoo iska qodaya buurtii ayuu wuxuu arkay dhagaxuun hoos u dhaadhacaya oo dhanka hoose buurta u dhaadhacaya. Si darteedna wuxuu arkay ciiddii inay hoos ugu dhacayso meeshuu qodayo. Wuxuu arkay meeshaasi in ay god tahay. Alleele Cabdalle waa uu yaabay. Tooshka ayuu si fiican ugu ifiyey, laakiin godkaa markuu si fiican u eegay wuxuuba arkayba in meeshaasi qol uu ku jiro, qolkaasina qol qadiimiya uu yahay. Cabdalle uu isagoo yaaban tooshka ayuu madaxa ku xirtay, hoos ayuu usoo daadegay, qolki ayuu yimi. Alleele qolkaasi waa qol qadiimi ah, ma ciidda iyo dhagaxuunta qariyey miya? Ma garanaya Cabdalle. Sidaasay tahayna qolkaas sanaadiikh ayaa ku jirta. Cabdalle gudaha ayuu usii galay. Sanaadiikhda qolkaa ku jirtay waxa uu bilaabay inuu furo, laakiin wuxuu ku arkay alaabo qadiimi ah. Siduu sanaadiikhdii hadba mid u furayey, mid ayuu arkay dahab ka buuxo. Cabdalle markuu dahabka arkay waa uu kala badbatay, waa uu yaabay. Alle ayuu u mahad celiyey. Ilaah ayaa mahad iskale buu yidhi, halakan risaaqadeeda iga siiyey. Se darteed Cabdalle sanduuqii dahabka ku jiray boorso yar uu watay ayuu ku guray. Yacni boorsana ma ahayne, kiish yar uu watay ayuu ku guray. Kiishkii markuu dahabka ka buuxiyey, tooshkii ayaa ka damay. Cabdalle marka xaalkii waa ku adkaaday, sababta tooshkii baterigii ayaa ka dhacay. Cabdalle wuxuu ifsado ma haysto, hadduu soo baxana xayawaan haddayse arkaanna way u dhammaatay oo xayawaanka ayaa cuni kara. Marka Cabdalle waxa keliya uu samayn karo waxa weeye in uu qayliyo. Xilligaa habeenka ana dhallinyarada tuulada way soo jeedaan oo habeenkii way caweeyaan. Saacadda wakhtigaasna waa 9-kii fiidnimo weeye, 9-kii bar ilaa 9-kii weeye. Cabdalle markaa wuxuu bilaabay inuu qayliyo, waryaa jooga, may maqashaan, hebelow, hebelow kaalay, hebel kalow kaalay. Laakiin dhallinyaradaasi codka way la yaabeen, waxay isdhaheen xilliga mashayaadiin baa qaylinaysaa, waa maxay cidda xilligan qaylinaysa? Si darteed waxay garteen inuu Cabdalle codkiisa yahay. Waayahay, Cabdalle halkaa muxuu ka doonay xilligaa habeenka ah? Xayawaanaa jira, way cuni karaan. Dhallinyaradaasi marka Cabdalle codkiisa iskuma mashquulin, sheekadooda ayay iska sii wateen. Laakiin sidaasay tahay, oday ka mid ah odayaashii tuulada ayaa soo jeeday. Codka Cabdalle ayuu maqlay. Alleele markuu maqlay ayuu dhallinyarada wuxuu ku yidhi, dhalinyaro i dhegaysta, codkaasi soo maahan codka Cabdalle? Haa ayay dhaheen. Waaye muxuu la qaylinayaa? Annaga ruuxayna ma garanayno, laakiin sooma dhici karto wiilka in xayawaan uu soo weeraray uuna doonayo xayawaanka in laga difaaco? Haa ayay dhaheen. Waaye maxaan samaynaa? Annaguna waan u qaylinaynaa. Odayga ayaa la hadlay, Cabdallow maxaad u baahan tahay? Ma xayawaan baa ku soo weeraray? Maya maya adeer, waxaan rabaa inaad u tagtid xaaskayga Wafiir, waxaad ku dhahdaa ninkaagu buurta ayuu joogaaye, tooshka u soo qaado u keen. Waayahay buu yidhi. Odayga siduu u socday gurigii waxa uu tegay Cabdalle, ilbaabku u gargaraacay. Wafiir baa ka furtay iyadoo Cabdalle u malaynaysa. Cabdalle ma adiga?
Maya, Cabdalle maahan, ee Cabdalle buurta ayuu joogaaye, ee adiga mid samee. Ninkaaga Cabdalle hadal buu kaa soo faray, hadalkaasoo ah inaad toosh weyn u soo qaadid, kadibna aad buurta ugu tagtid. Xilligan buurta muxuu ka qabanayaa? Ma garanayo. Waxaa dhici karta adiga inuu kuu baahan yahay, ee orod ninkaaga u tag. Waayahay bay tiri. Isla markaasna Wafiir toosh bay soo qaaday, way soo tagtay. Cabdalle buurta ugu timi. Cabdallow, maxaa kugu dhacay? Halkan ii ifi buu yidhi. Kadibna jawaanka ayuu soo qaatay. Waxay ku tiri, jawaanakan maxaad ku wadataa? Waxa uu ku yidhi, iska daa, alaabo ayaan ku wataa. Waayahay bay ku tiri, adiga allowba doqon baad ahayd, doqonnimadaaduna buurta ayay ku keentay. Buurta maad jawaan dhagax kaga guranaysaa, faa'iido aan kuu lahayn, lacag baa lagaa sugayaa, maad fakartid? Waan fakari doonaa buu yidhi, wax walbana way hagaagi doonaan. Intuu Cabdalle sii socday, dee xaaskiisa waad garanaysaan, way carab dheer tahay, cay bay kala daalaysay iyo aflagaado. Nin la guursada ma tihid, wax lagu ba'ay baa tahay, gaajaa nagu dishay, cay iyo hadal bay isugu dartaa. Sa darteed Cabdalle dahabka ayada uma sheegin, dadka tuuladana uma sheegin, waa uu ka qariyey. Kadib siduu u socday, guriga aabbihii ayuu tegey. Aabbihii ayuu la hadlay, dahab buu u sheegay inuu soo helay, dahabkaasna cadadkiisu aad u fara badan yahay. Aabbihii baa ku yidhi, wiilkaygiiow, hadday sidaas tahay waa inaad magaalada gaartaa, dahaba kanna qaar ka mida aad soo iibisaa, kadibna lacagta lagugu leeyahay aad iskaga bixisaa, wixii kaloo kuu soo haranna dee noloshaada iyo noloshayna ku dabar. Waayahay buu yidhi Cabdalle. Cabdalle marka dahabkii guriga ayuu dhigtay. Xaaskiisii ayaa aragtay dahabkii, way yaabtay. Waxay tidhi, nin yahow, waxaanoo dahab ah xaggee ayaad ka keentay? Ma reer baa u tagto soo dhacday? May buu yidhi, Ilaahay ayaa igu risaaqay, anigoo buurtaa jooga ayaan dahabkan helay, dahabkana anigaa iskale, waa risaaqad Ilaahay i siiyey, adigana marka kama hadli karaysid. Waayahay bay tiri. Hadalkiisa ayad waxba kama soo qaadin. Cabdalle markaa waa uu tegey magaalada ayuu tegey, maalin dhammaystiran ayuu soo joogay. Maalintii labaad ayuu yimi magaalada. Marka sababta u tegay waxa weeye, dahabkii ayuu geeyey, haaf ka mida ayuu soo iibiyey, lacag fara badan isagoo wata ayuu tuulada ku soo noqday. Lacagtana gurigiisa ayuu dhigtay, laakiin waxaa ka dhiman wakhtiga loo qabtay hal maalin oo keliya. Maalinta ayaa dhacday, ninka Abu Xuseena oo socda ayaa Cabdalle u yimi. Waxa uu ku yidhi, haye Cabdallow, dee wakhtigii waa uu dhammaaday, lacagtayda isii, haddii kale guriga iskaga bax. Waan ogahay lacagna ma soo helin, lacagna meelaa ka keenaysa ma jirte, dee alaabta guriga ka soo guro, guriga hooyada iyo aabaha aad. Cabdalla yidhi, Abu Xuseenow, isteji isteji, wax walba way hagaagayaan. Guriga ayuu kalay, kiish lacaga ayuu la soo baxay. Wuxuu yidhi, i dhegayso, lacagtaad igu lahayd soo intaa maahan? Haa, qaado lacagtaad igu lahayd. Sidoo kale dhulkan iyo guriganna waa kaa iibsanaya, qiimahooda sheeg. Marka Abu Xuseen qiimihii ayuu sheegtay, kadibna dhulkiiyo gurigiiba waa uu iibsaday oo Cabdalle ayaa la wareegay. Se darteed Cabdalle markuu gurigii la wareegay, Abu Xuseen waa uu yaabay, waxaanoo lacaga xaggee ka keentay? Adiga ka bax, soo lacag unuma baahnayn? Haa, lacagtii waan ku siiyey soo maahan? Hadda soco, hadda laga bilaabana gurigan anigaa iskale, mar dambe kirekiray waxaa hela imaan. Haye buu yidhi. Marka waa uu yaabanaa Abu Xuseen, dee ninkan asbuuc gudihiisa intaasoo lacaga xaggee ka helay? Se darteed xaaskiisa Cabdalle markii hore aflagaadayn jirtay waxay bilowday inay quraac wanaagsan u samayso, ammaan ugu qubayso. Adiga nin wanaagsan baa tahay, jacaylkaygii, xabiibi, sidan oo dhan miyaad u fiican tahay? Cabdalle waa uu yaabay, sababtaa markii hore sidan uma dhaqmi jirin. Wuxuu ku yidhi, wafiiray, sidan waa maxay isku beddeshay? Markii hore sidan uma dhaqmi jirin, laakiin hadda isbeddel weyn baa kaa muuqda. Marka isbeddelka waxaa keenay dee waa lacagta. Qofku markuu lacag haysto waa la jeclaan, cid walbay ka damayn. Sidaasay tahay, Cabdalle wuxuu bilaabay inuu hooyadiisii aabbihii lacag fara badan siiyo, dhulal fara badan ayuu iibsaday, beero fara badan buu gatay. Markaa dadkii tuulada way yaabeen, indhahooda Cabdalle uunbay hayaan. Se darteed Cabdalle waagi hore markii odayaasha tuuladu ay ka shirayaan arrimaha tuulada iyo dhallinyaraduba, Cabdalle ka kac baa la dhihi jiray, hebelow boosakan soo fadhiiso. Laakiin markan maadaama la ogaaday Cabdalle inuu lacag haysto, dadkii oo dhan isagay ku daba fayleenba. Cabdalle shir lagu jira hadduu yimaado, nin kalaa la eegi jiray, hebelow ka kac, Cabdallaa yimi, Cabdalle waa caqalkeena, Cabdalle wey, Cabdalle xagga soo fadhiiso, soo dhowow. Laakiin Cabdalle arrinkaas wuu ka diidi jiray. Waxa uu dhihi jiray, meeshaan anigu ka soo gaaro ayaan fadhiisanayaa. Qof walbana xaq wuxuu u leeyahay meeshuu markii hore fadhiyay inuu fadhiisto, meeshuu xilliguu yimi ee qof qof in looga kiciyo munaasab ma ahan. Anigana shaqsi ila eg inaan boos ka kacsado wax igu habboon ma ahan. Cabdalle marka Booskii hore ee markii hore fadhiisan jiray ayuu fadhiistaa. Odayaashu way yaaba: "Cabdallow, nin maqaam le baa tahay, nin sharaf le baa tahay, nin Ilaahay hanti siiye ayaa tahay. Annaga waa inaad maceenna ahaataa, waa inaad ka soo kacdaa dadkan fuqarada aad la fadhidid, annaga nala soo fadhiiso, annagaa ku sharfayna." Waxa uu ku dhahaa: "Dadkan hadday fuqara yihiin, Ilaahay baa u dooray, idinkana Ilaahay baa inii dooray. Dhaqaalahan iyo hantidan aad haysataanna Ilaahay baa ina siiyey. Lama baahna inaad ku kibirtaan, lama baahna dadka inaad isaga sarraysiisaan, ee dadka waa inaad la sinaataan. Waayo dhaqaalahan beri kamaan Ilaahay wuu naga qaadi karaa oo iyaga wuu siin karaa. Marka adigaba ma jeclid in lagugu kibro oo cagta hoosteeda lagu mariyo. Waxaad jeceshahay inaad dadka ugu qabweynaatid, ugu sarraysid. Marka idinkana bedela qaabkaa dadka ula dhaqmaysaan." Marka hadallada Cabdalle markan waa la dhegaysanaya, waa nin hanti haysta. Hadalladoodu wuxuu noqday kuwa dadka niyaddooda soo jeediya, kuwa qaloobtooda soo jeediya. Odayaashu waxyaalo badan ay ku khaldanaayeen ayay fahmeen. Se darteed Cabdalle waxa uu bilaabay dhallinyarada fuqarada aan waxba haysan iyo qoysaska fuqarada ah dhulal aan haysan in uu dhulal u gado, sidoo kale guryo u dhiso, dhallinyarada aroosanaysa inuu u guuriyo, kharashka isagoo ka bixiyo. Sidoo kale beere ay ka shaqeeyaan ayuu iibiyaa, kadibna beeraha ay uga shaqeeyaan, mushahar ayuu siiyaa. Dhallinyarada shaqo abuur ayuu u sameeyey badanaa. Dadkii tuuladoo dhan way ku farxeen Cabdalle qaabka u dhaqmayo. Laakiin xaaskiisi ayuu wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso xaaskaygiyey, wax badan waan ogahay xilliga aan waxba haysan inaad igu tuman jirtay, inaad dee erayo aflagaadaa idhihi jirtay. Maanta markaan wax helayna waad igu faraxday, se darteed waad i ammaanaysaa. Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay adigu lacagta ayaad caabudaa, lacagta ayaad jeceshahay. Marka mid aan ku faro, lacagtan aad jeceshahay waa inaad iska dhaaftaa, waayo waxan waa hanti, beri ka maalin waa la heli karaa, waa la weyn karaa. Se darteed waxaa loo baahan yahay inaad bini'aadannimada eegtid. Qofkan waa bini'aadan adigoo kale ah, marna wax wuu heli karaa, marna wuu weyn karaa. Ee maaha markuu wax wey inaad dusha kaga tumatid, markuu wax haystana inaad kor u qaadqaadid oo aad lugihiisa hoos timaadid. Marka adigu waxaadna ku jirtid waa inaad ka baxdaa." Waxay ku tiri: "Cabdallow, khaladkayga ayuu taasi ahaa, khalad weyn baa sameeyey, waan ogahay, laakiin waxaasi wax dhacay weeye. Ilaahay dhammaanteen baa hanoo dembi dhaafo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, mar dambe ku noqon maayo." Cabdalle marka xaaskiisa maadaamay ka da'weyneed, niyaddiisa kuma soo dhicin maadaamay saan kuu geli jirtay, kaa da'weyn tahay, fur iyo waxaa kuma soo dhicin. Se darteed xaaskiisii wuu wanaajistay, ayadoona ninkeeda way wanaajisatay. Labadoodii jacayl baaba dhex marayba, waaba la isjeclaadayba. Markii hore qabqab baa la isugu daray, laakiin sidaasay tahay guurka kadib jacayl baa yimi. Jacaylkuna wuxuu ugu wanaagsan yahay markuu uu yimaado guurka kadib. Laakiin guurka ka hor hadduu jacaylku jiro, guurka kadibna uu jacaylkaasi baaba'o, dee gurigii qoyska farxad kuma sii dhisnaanayo. Waxaa laga yaabaa lamaanayaasha inay nolosha yacni ku kala tagaan. Markii hore dee mid walba siduu u malaynayay kan kale inuu noqon waayo. Marka waxaa loo baahan yahay jacaylka haddii aad hore isugu qaadeenba, kii hore inaad sii joogtaysaan oo aad ka sii badisaan jacaylka hore kan aad nolosha markaad wadaagteen ah. Markaa noloshiinu dee farxad uun bay kusii soconaysaa. Si darteed Cabdalle dadkii tuulada oo dhan wuu bedelay, dadkii dadka iska sarraysiin jiray, dadkii qabka ku jiray, dadkii tuulada oo dhan wuxuu ka dhigay dad wada siman. Shir markii la qabanayo dadkoo dhan baa kasoo qaybgelayay, qof walba ra'yigiisuu dhiibanayay. Dad gaar ah shirkaa ma imaanayn, dad gaaraana lagama kicinayn. Waagi hore tuulada dadka fuqarada ah gaar baa loo saari jiray: "Adeerayaal, naga kaca, naga kaca." Dadka uun wax haysta, hantida haysta, dee tunka waaweyn uun baa laga damayn jiray. Laakiin marakan dadkii way sinaadeen. Cabdalle fikirkiisa ayaa arrinkaa keenay. Cabdallena dadka shaqa abuur buu u sameeyey, lacaguu ku caawiyey. Cabdalle waxa uu noqday nin tuulada laga jecel yahay oo taajir ah, Ilaahayna hanti siiyey. Sidaasay tahayna Cabdalle hantidaa kuma kibrin oo isma odhan dee dadka tuulada dhaqamadaas ayay leeyihiine ku dhaqan, maadaama hanti yeelatay dadku way kaa damaynayaan, boosaska dadka waaweyn fadhiiso, dadka fuqurada ana ka dhex bax. Fikirkaas oo dhan Cabdalle ma samayn ama kuma soo dhicin ama dhaqankaa ma qaadan, laakiin dhaqan ka duwan ayuu qaatay. Dhaqankaasoo ah dadka dhaqankooda inuu bedelo, uu wanaajiyo, dhaqan fiicanna u bedelo, uuna dadka tusiyo dadku inay siman yihiin, yacni qofna qofna inuuna ka sarrayn, dadku keliya ay ku kala sarreeyaan cibaadada Ilaahay. Qofba qofka kale siduu uga cibaado badan yahay, siduu Ilaahay xarigiisa ugu dhow yahay keliya inuu kaga sarreeyo, laakiin mansab iyo lacag iyo waxyaalaha inuusan kaga sarrayn. Marka waxaa loo baahan yahay annaguna inaan ogaano dadku inay wada siman yihiin.
Keliya dadku waxay ku kala sarreeyaan waa cibaadada Ilaahay. Qofba qofku ka cibaado badan yahay wuu ka qiimo sarreeya, sababto haddee Ilaahay xaggiisa wuu uga dhow yahay. Laakiin qofba qofku ka lacag badan yahay kama qiimo sarreeya. Dad maanta qof ka lacag badan tahay, laga yaabaa dadku inay ku daba joogaan. Waxan waa lacag, waa maal, beri waa la weyn karaa, saadam waa la heli karaa. Laakiin shayga keliya ee ku waaraya waa inaad aakhiradaada u shaqaysataa, sababta dee adduun laguma waarayo, aakhiro ayaa lagu waarayaa. Waa inaad cibaadada Alle badisaa si aad dee aakhiradaada u guulaysatid, adduunkaagana u shaqayso. Laakiin dee mid adduun keliya ka fakara ha noqon. Mar walba cibaadadaadu ha badato, mar walbuu dhaqaalahaagu bato, isku day cibaadada inaad badisid. Xataa haddii aadan dhaqaale haysan, dhaqaale waa wax la helo, laakiin cibaadadaadu waa inay badato. Cibaadadaadu hadday badato, dee aakhiro dhankeeda dhaqaale fara badan baa kuu jira, sababtoo ah adduun laguma sii waarayo, laakiin halka lagu waarayo waa aakhiro. Marka waxaa muhiim ah inaan adduunka ka fakerin, adduunka aanan israacsiin. Hebel baa lacag leh, aniga maxaa lacag u yeelan waayey? Lacag haddaad rabto inaad yeelatid, Ilaahay bari, shaqayso, cibaadada Alle badi. Sa darteed waxaa laga yaaba maalin uun inaad lacagta heshid. Qof walboo dadaala dee Ilaahay garabkiisa kama baxo, Ilahay baa garab gala. Cabdallen waad aragteen, rafaad fara badan buu maray, ilaa heer yacni islaan ka weyn loo guuriyo, shirarka laga kiciyo, waxba aan loo arkin, xataa guriga uu degnaa lagu qabsaday. Heerkaasoo dhan baa la gaarsiiyey, ilaa markii dambe Ilaahay risaaqadii u furay, risaaqad uu siiyey. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay inuu mar walba isdhiibin, uu dadaalo. Qofku hadduu niyad jabo, isdhiibo, ogow marnaba ma guulaysto. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badan aad ka hesheen. Bal aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad saartaan like fara badan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.